Sida gurmadka degdega ah ee duufaantii ku dhufatay xeebaha Puntland qeybo ka mid a ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida haatan ay xaaladu tahay iyo weliba deeqaha la gaarsiiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaantaasi. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka degdega oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenkiisa Cali Yuusuf Cali Xoosh oo guddiga xubin ka ah oo maanta warbaahinta wadajir ula hadlay ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada duufaanadu saameeyeen. Wasiirka oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay in qoysas badan ku cayroobeen roobabkaasi, islamarkaana dowladda iyo shacabku ay wadaan qorshe xoolo lagu ururinayo qoysaskaasi. Sidoo kale wasiirka oo aan weydiiyey waxaa dowladdu kaga qayb qaadatay gurmadkaasi iyo cabashooyin kasoo yeeray dadka duufaanadu saameeyeen oo dhowaan mar aan booqday ka cabanayay caafimaad darro soo wajahday dad iyo dunyo iyo waxa dowladdu ka qabatay ayaa ku jawaabay.
Waxaweyaan 90% xoolihii inay dhinteen, gaar ahaan adhigii inuu dhintay. Dadkaas xoolo badan badan bay haysteen, xoolo lagu qiyaasay ilaa 1 milyan ayaa dhintay. Ilaahay cawda khayr qab ha siiyo. Ma wada bixin karo annagu, laakiin go-aanka dowladda waxa weeye in dadka dib loogu celiyo noloshoodii loo soo sameeyo. Marka wixii la awoodi karayo oo xoola ah loo gooyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ajnebi nagala soo qayb galay ama noo soo tacsiiyey. Gurmadka dowladda marna maba kala go'in. Muxuu ahaa xoog iyo maal iyo daawo iyo mid xoolaad iyo mid dad intaba waa la geynayay. Waxaana markhaanti kaaga ah ilaa iyo madaxweynuhu inuu ku dhaxay oo ku bariyey oo habeene ku bariyey meelii wax ka dhacay, uuna soo maray. Marka horta dowladda dadaalkeeda sidaas badanba mana ku xisaabi karo, ama raashin ha ahaato, ama gaadiid ha ahaato, ama ciidan ha ahaato, ama xoog ha ahaato, ama daawo ha ahaato, ma la xisaabi karayo. Bani aadamka sideedaba waadna ogeedo meeshu dhooqay ahayd, gaadiidku ma marayn, lama wada gaari karayn. Haddii wax dhacaana waxaa khasab noqonaysa in meelana la gaaro. Waa bani aadam, waa dad, dadkuna waa dad scattered oo waxay ku filiqsan yihiin meelaha. Busbuska iyo kaneeco ka dilaacday hadda iyo waxaa ku hawlan halkaa keliya 7 tiim oo caafimaad ayaa hadda ku hawlan oo ku jira aan weli ka bixin. Dawo 2 bilood ku filan u qaaday oo jooga oo weli ku maqan. Maalina lagama harsan, maalina lagama fadhiisan. Dadku waa dadka yagii, waa u naxaynay, waa ka naxaynay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali ayaa dhankiisa sharaxaya deeqaha soo gaaray guddiga tan iyo markii la asaasay iyo meelaha ay ka kala yimaadeen.
Waa Mudug, gobolka Mudug, dowladda Jabuuti, Etoobiya, Turkiga iyo gobolka Sool, degmada Laascaano, magaala madaxa. Halkaas alaabooyin kala duwan oo raashin iyo bustayaal iyo qalaba saasaa ka yimid. Qaarkood bakhaaribo laguma dejina, toos bay u gudbeen, sida Laascaanood oo kale iyo diyaaraddii Turkigu toos baa loo gudbiyey. Guddigan inta hadda wax soo gaarsiisay hebelada marka la yidhaahdo, ama hay-ad ha haatee ama hebel ha haatee, waxa weeye shan weeye. Doctor Cabdinaasir Cuuke oo Nairobi jooga oo $1000 soo gudbiyey. Wasaaradda haweenka oo iyadu si gooniya muxuu ahaa u keentay $5,000. Maryan Aadan Cabdi, Maryan Duulo, oo ah qof ganacsata reer Nairobi ah oo iyaduna 5,000 muxuu ahaa keentay. Jaaliyadda dowladda Puntland ee Australia oo iyaduna 5,400 keentay. Kaalo muxuu ahaa iyaduna 2,400 keentay. Lacagtaas 18,800 bay isku tahay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.